Calaykum asxaabtii qaaliga, markaa waa islaame, waa saaxiibkiin Tyga Bella, soo dhawaada. Ninkii ahaa markaan Lamine Yamal dunidoo idila markaan ka hadlaysa ma ahan Taaga Beelo keliya ma aha. Ernesto Valverde, macalin kooxda Athletic Bilbao, haye, Nicolas Anelka, Luis Alberto Suarez, Luisito, Pedri Gonzalez, dhammaan waxay ka hadlaan Lamine Yamal, wax kale kama hadlaayeen, saaxiibnimadiisa ayay ka hadlaayeen. Adigana nus dollar qad ka soshoonaysaa, Yamal muxuu ogyahay had leedahay. Waxaad u qalantaa adiga tiir in halkaas laga dhufto, tiirarka waaweyn maarata intaas leeg in lagaa kiciyo u qalantaa, waayo nus dollaraad ku caynaysaa nin dunida ka qaylinayso. Adiga ma xishoonaysid miya? Weji foolxun waxaa la yidhi ma xishoodo. Intaa waay. Sidoo kalena saabyaalow, ninkii ahaa markaan Cesc Fabregas wuxuu sameynaya waa li waay Como. Inkastoo xog fiican xogtaan aan hubin, haddana xogtaan waxay u badan sax tahay. Kadib muuqaalkan ayaan dib u hubin doonaa haddii waqti uu saamax, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waayo ninkan filna caadi laga samayn karaa. Wuxuu sameynaya, wuxuu Como ku sameeyey, filna caadi ah ayaa marka horta laga samayn karaya. Ninkii Marmoush ahaa, walaalayaal, uu ka celiyey kooxda Newcastle. Sidoo kale ninkii ahaa Kenan Yildiz oo dhulka ka taagay kooxda Manchester City. Haye, intaa keliya markaa runtii ma ahane, Joan Garcia iyo sidoo kale saxbiyaal markaa runtii iyo Thibaut Courtois oo tartamayo. Mar hore sameeyey, yani mar hore sameeyey Joan Garcia oo waayo markaan muxuu sameeyey? Wax mar hore uu sameeyey maxay tahay? Thibaut Courtois Arsenal doontan Kvaratskhelia, Micah Richards oo difaacay ninka ay leeyihiin Paul Scholes. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha. Ciyaarihii xalay wax badan la muuqaalkan isula firin doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Muuqaalka like saara mar kale, ha iloobin markaa runtii shareta, waayo waa muuqaalka wax ugu muhiimsan waayo. Markaan muuqaalkeena markaan bilaawno, waxaan ku bilaabaynaa ninka ay leeyihiin markaa runtii Cesc Fabregas ayaan ku bilaabaynaa. Xogtan 100% ma hubo, dadka usoo gudbinaya runta u sheegaa waaye, ma aana soo baarin waqtiga ahay, waa soo qaata xogtan, way cajab gelisay, laakiin haddii aan jaanis helaas fiican oo baari lahaa, confirm aan kasoo dhigi lahaa saaxiibyaalo. Marka waan ka cudur daaranayaa haddii halkan wax qalad oo kasoo baxo, maadaama aniga been adinka aadan iga baranin. Cesc Fabregas xogtan waxay leedahay wuxuu ciyaaraha ka fadhiistay 2003-dii, wuxuu kaga fadhiistay kooxda Como. 2004-tii wuxuu noqday caawiyaha kooxda Como, macalinkooda ayuu caawinayay. Wuxuu kooxda ka caawiyey inay kooxda Serie A timaad, ilaan kooxda shacab waa ka war 2004-tii kooxda Serie B ka imaad. 2006-da kooxdan hadda aan kula hadlayo waxay ku jiraan booska afraad ay ku jiraan. Milan, Inter, Napoli iyaga afraad. Haddii saa kusoo baxaan jaambe imaanaya. Maalin dhexda waxay gaareen semifinalka tartanka Coppa Italia ay gaareen, Napoli iyagoo garaaceen. Muddo sanadaha kadib ayay taas sameeyeen kooxda Como. Haddana waa kaasa jaambe u qalma aabaaw. Cesc Fabregas gaay gaay waaye, waa macalin rud soo baxaya waaye. Ninkan hadduu saan ku socdo kooxda Como meel uu gaarsiiyo, yacni ballanqaad wuxuu sameeyey ciduu toogaa markaa ma laha. Qofka markuu meel hoose kasoo bilaabo shaqada uu wax cad u ku tuso, haddaa qaadan weysa adiga ku dhibaysaa baraada. Marka Fabregas wuxuu ka mid yahay macallimiinta qabsan doona kubadda cagta, isaga iyo Mikel Arteta iyo Xavi Hernandez iyo Xabi Alonso iyo Vincent Kompany iyo okay Enzo Maresca. Shacab waxaa iska dhaaf. Marka macallimiin yar waxaa jira saxbiyaal soo baxayaan oo gaagaay ah ay markaan jiraan. Marka Como ninka shaqada ayuu ka qabanaa saxbiyaalo. Sidoo kale Alan Shearer wuxuu ka hadlay Joao Pedro, wuxuu yidhi Joao Pedro wuxuu isbeddel weyn ku sameeyey kooxda Blues Chelsea deganaantiisa, sidoo kale markuu ordayo waa ka halis badanya mar walba, buu yidhi ninka. Waan run, ninkan kooxda aad ugu caawinaya, goolo fara badan dhalinaya. Laba mid waaye: in ninkan asaga caadi uusan noqdo fiicnaaday, iyo in ninkan World Cup-ka uu tartamayo ama uu rabo World Cup-ka loo ciyaaro. World Cup-ki baa soo badanta. World Cup ciyaartooyda uu riixaa ma ogdi brother. Ciyaartooyga World Cup-ka markuu soo dhow yahay, mid kasta wuxuu isku dayaa inuu ciyaaro sidiisa markaa horta ugu fiican leh. Okay, sidoo kalena sameelow ninkii markaan Vini Jr ayaa hadlayay. Vini wuxuu yidhi weligeed kooxda Real Madrid ma qoysito, yidhi, ilaa ay dhammaadkan annaga waan dagaalami doonaa. Marka Vini dhaawac ayaa kooxda ku jiraan, isaga keligii wax ma qaban karaayo. Kooxda xaaladda ku adag, kooxda form xumo iyo xaalad adag iyo dhaawacyo isku darsan wuxuu leeyahay, laakiin weligeed kooxda Real ma qoysato, waan dadaali doonaa ilaa ay dhammaadka imka runtuu leeyahay. Ninkii ahaa Cumar Marmoush, kaalay ka reeba, kaalay ka reeba kooxda Newcastle. Tartan kasta ummadu tagaa waa kana fiiri. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal meeshaan fiiri, xalay tartanka Afrika buu ahaa, laba gool oo ka dhalin. Liikaa buu ku qabtay, laba gool oo ka dhalin. Kulanka ugu dambeeyay Newcastle laba gool oo ka dhalin. Marka Marmoush walaalo baxsan uu galaysaa, isaga wuxuu yidhi mar walba ma aqaan yidhi sababta Newcastle ay goolasheeda ugu soo beegman ayuu leeyahay, taasoo ula jeedo aniga waxaan ku talagalaa ma ahan ee cuqdad yari qaad inuu leeyahay kooxda markaa runtii Newcastle. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan ka codsanahay goolkii uu dhaliyay Savio, haddii aad awoodi karaysid markii muuqaalka aad dhamaysid dib soo fiiri, qosolkaa kaa dhamaana. Waa tacaala kuu sheegay kubad le duub la keeno taraax la soo dhigay kormi waxay u soo kubadda saan isaga tagnaa Koo oo carab eh oo Ronaldo matalayo kale, mid caraba Ronaldo ku dheeda mogtay. Ronaldo mar qaar inta hadda World Cup kale kubad Bruno u dhaliyo oo soo qaaday, isaga tintiisa bisay wax yar iska taabatay, hadda baaldiga suu u geliyay Ronaldo, ilkaha taga dhacan dhag dalat suu. Marka koo caraba Ronaldo marka dhadhaajinayno, marka saan iska dhaha koo carabta wax ka dhib badan, saan iska dhaha. Markaasa midaa kubad ku garaacay, way dhalinaysaa oo fiirna marka dhalato arka. Marka tii ay u soo dhacday banaankaana soo dhigay, ma ku riixin, kuma taabanin, juhdi ma sameynin, saan u tagnay isaga dhacda le waa dabadeg alaabta jilbaha lagu tarreexay kuli qalbi adkaa mixishoonaya miya hooyadiis ina daawanaysa ma og miya waxaas familkiisa ush hadhow inuu ku dhowraa mustaqbalka aniga gool mid kamid a goolasha camal inuu ku dhowraa hadhow ama ku darsanaa doorro. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa waayo. Haye, ninkii ah markaan Pep Guardiola kadib jaale xal u qaatay, wuxuu dhahay: aniga waxaan rabaa inaan rikoor walba aan sameeyo kii hadda waxaan rabaa kulaha inaan jebiyo rikoorka tababaraha qaatay kaararka markaa runtii ugu badan ama jaalaha ugu badan leh, in rikoorka aan jebiyo rabaa kulaha. Marka ninkan waxaa laga yaabaa saxbiyaalow laba kulan oo ganax la kulmo, kadibna fasax ayuu markaa runtii uu iska aadi doonaa saxbiyaalow. Sidoo kalena ninkii ah markaan Kenan Yildiz, okay, inkastoo xogtaan iska yani iskaga muuqato mid iska bashaal bashaala oo confirm inay tahay in kale aan loobin, haddana xogta marka runtii waxay leedahay ninkan Kenan Yildiz waxaa la weydiiyey kulaha ma dooran yani yaa dooran lahayd Man City markaa Manchester United? Asagana wuxuu yidhi runtii mid waa magaalo oo ani markaa runtii waxaan dooran lahaa midda kooxda ayuu markaa runtii uu leeyahay. Marka kolley damiin fara weyn waxa loo qoray kor ka gooso iska fahan leh. Sidoo kalena sacbiyeelow, wiilkii yaraa ee mucjisada gaabki Leonardo Caral wuxuu dhahay anaga riyadeena waxaa waaye seasonkan inaan ku guuleysano Champions League. Jaambaha seasonkaasaan loogu ordoy alrabiyo waa lagu socdaa, wallahi ilaahuna mooti waay, bal cidda qaadi doonto waa arki doonaa haddii markaa runtii leeyahay. Sidoo kalena sacbiyaalow, ninkii ah Vicario kooxda Spurs waxay dhahdaa ani khalaas waa iga soo martay brada waayo. Marka maxaa dhacay? Spurs ninka waxay rabeen iska iibiyaan rabaan, inkastoo qandaraaskiisu socon karaa ilaa 2008. Ninka waxay dhaheen anaga wax qabadka kama aan helinbo. Inter waxay taagan tahay waa idin baryan annagana siiya 35 milyan, waa inaad miiska soo saartan haddii ninka inaan qaatan aan rabtaa. Marka calaa taxaal kooxda Spurs ninkan waxay ku iibin karaysaa lacag gaari 35 milyan, waa haddii marka runtii kooxahan Talyaaniga khaasatan Inter hadda la yimaado waayo. Sidoo kalena sameeyalo ninkii ah marka runtii Alejandro Garnacho wuxuu leeyahay guusha annaga aan xala helnay waxay ahayd runtii markaa mid kamid ah kulmadii ugu adkeyd xilli ciyaareedkan waay ayaan dhihi karnaa, maadaama kulanka annaga aan farcidila ku fikan ayuu leeyahay ninkan marka runtii ay leeyihiin Alejandro Garnacho saaxiibayaalow. Sidoo kalena kooxda Manchester City saaxiibayaalow, wiilkii markaa ahaa Josko Gvardiol dhaawiciisa sidii loo maleynayay si ka fiican inuu noqon rabo, yacni waxaa loo maleynayay inuu may soo laaban karo Gvardiol ka soko ayaaba la filaya saaxiibayaalow in soo laabashiisa marka runtii kusoo aado. Sidoo kalena kooxda Arsenal waxay rabtaa inay soo qaataan Kvaratskhelia. Kvaratskhelia u ciyaar kooxda Paris, mid kamid ah xidigaha ugu khatarta badan oo kamid yahay Kvaratskhelia. Arsenal waxay u muuqataa in leedahay wax walba aan quurinaa saa Kvaratskhelia u helna, laakiin waxaan dhicinin waay. Kvaratskhelia muxuu Arsenal ka soo doonayaa? Muxuu u baahan yahay Arsenal? Ii sheeg, adaa ku weydiinaya. War jaan buu qaaday, war halkaas horyaalo ku dalinaya, war lacag waa haystaa, koox cadaab ula jira PSG koomay waxaa maaha iyo Napoli maaha PSG. Marka waxay u baahan tahay xogta inaad fake ta, sababtoo ah Josko ninka Ilian dhe Kvaratskhelia baay uma haysta marka runtii oo kaga tago kooxda marka runtii Paris Saint-Germain. Sidoo kale ninkii ah Micah Richards wuxuu difaacay Paul Scholes. Scholes waa lagu dhignay, waa lasoo wada caynay kadib qoraalkii uu soo dhigay uu ku caynayay tababaraha iyo sidoo kale kooxda. Marka wuxuu leeyahay aniga runtii ma hubi in hadalka runtii uu yahay yani run ma ka maleysanahay Scholes inta ka yaqaan qof fiican waaye inuu waxaa samayn karaya ma malayn ayuu leeyahay. Marka Richards halyeeyga hore kooxda Manchester City wuxuu difaacayaa saaxiibkiisa marka runtii Paul Scholes. Ernesto Valverde macalinka hore asagoo hurdaay, macalinkan waa macalin kaliya ee Real adduunkan aan banaan waayo si kastoo hadda fiiriya. Hadda macalinka waa la tabay Hansi Flick, macalimiinta ka horeeyay marka la soo tago Xavi xataa kuwa ka horeeyay marka la fiiriyo, taageerayaasha kooxda Barcelona waxay dhihi jireen ar annaga maxaa shulqa u keensan midka hadda niyo oo xulka Norway maya xulka oo Netherlands ahaa sheeg magaciisa niyo shuluq hebelow ku ahaa Ronald Koeman kaa marka kooxda jooga kooxda Dest iyo Oscar Mingueza iyo kooxda ka dhig. Markaas taageerayaasha Barca waxay dhaheen annaga maxaa Valverde u burinay? Valverde haddaan kuu sheegayo ee hadda ee kooxda xalay Barcelona in leelis kooxda xalay Barca in leelis wata Athletic Club uu watay macalinka Barca uu hayn jiray mogtay macalinka asagoo hurdaay uu war unbeaten xataa league ku qaadi rabay asagoo hurdaay. Macalinka weligiis Real kama aysan badan macalinkaas asle ka badin jiray waayo macalinkaas waa hurda. Valverde asagoo hurdaay uu Real macalinka ka qaadi jiray. Soo marka macalinkaas Barca markaa u darsatay waxay dhihi jireen ar macalinkaana inuu joogaa ficnad shulqaanana siri markaa dhihi jireen. By the way, macalinkaas hadda hadla wuxuu dhahay yaa rayd haddii Lamine Yamal kooxdiina uu joogaa yiri Koox saa yani xiddi saa camal weyn hadduu kooxdeena joogi lahaa yaaridu leeyahay. Marka fiiri Ernesto Valverde, macalin koox kale ayaa wuxuu amaanaa Lamine, wuxuu leeyahay ama uu tamaninayaa in Yamal oo kale ay haysan lahayn ama kooxdooda ula jiri lahaa, xiddig saasoo kale weyn. Ani markaa 10 jir ahaa bacaan aan iska ciyaari jiray, waxba kale ma ogeyn. Xataa marar qaar familkayga way garaaci jireen, cunug yaraa iska ahay. Yamalna da 18 ayuu wuxuu ku sameynaya 16 jirkiisa. Yamaal naag waaweyn oo garoobo la socon jiray. Aniga haddaa naag fiiri, waalidiinteeda waa la xisaabtami jiray, si gaara la xisaabtami jiray, arrinteeda dib ay u dhigi jirtay. Dugsiyaan dhigin jiray ani, my brother, 16kii geesaha waxay rabtaa soo garaacana waa laga xiiri jirtay inta labadan geesaha soo garaaca waa laga xiiraa tinta. Dugsiyaasha hadda dugsiya umalaysa hadda dugsiyaasha hadda dugsi marta adiga dadka levelkayga, dadka jira da'da 20-meeyada, 26, 25, 24, raggaa dugsi ka wareyso, xitaa gaarsii kuwa 30-meeyada gaarsii dugsi markaas dugsi ah. Kuwa naga sii weynaane waalidiinteena dugsiyaashooda ha ku hadlin uu ahayo. Macallimiinta waxay ahayn macallimiin gaagaay ahayn oo ilmaha la xisaabtami jiray oo garaaci jiray. Dugsiyaasheenna kuwa ayaa kasii adkaaba annaga kuweena. Waraa waxaa xasuusta aniga dugsigeena sug waxay ii kaadii waa hadlaa maantay hadala isoo riixooyey. Annaga dugsiyaasheena iyo adiga daawana dugsigeena, dugsiyaasheena saaxiibkayga wuxuu ahaa macallimiinta waxayna fasaxi jireen maqribka. Allahu akbar! Mararka qaar dugsi waan ula adimi jiray. Subaca la qabanaa waryaa, subaca marka saan loo galo qof kasta qaybtiisa kusoo gala subaca kaa shacab iskaas dhaaf. Macalinka mararka qaar subaca quiz uuna gelinaa, hala soo fariisto. Markaasaa macalinka inta kusoo weyse qaadanayo subaca saas marka loo soo galo nin kasta ayadiisu sii tirsanaya. Markaasaa macalinka shahda baa kuu fahmaa waana kala bedela abaaw abaaw. Intaa keliya ma ahane, xilligaas macalimiinta shaqo kale iyo dan kale ma ka dhacday miyaan leenahay? Waa nala xifaaltami jireen saaxiibyaalo. Tumuga kaaga daran waraa korkeena wada ulo ahaan jiray, gambis iska dhaafe meelna ma aadi jirin. Dugsiyaasha hadirtaan 11 saac, 11 saac, 10 saac galnimo waxaa arkaysaa cunug oo booli iska dhiilayo. Ee walaal, maxaa dhacay? Ee dugsigaa lana soo daayay. Macalinkiiba life iska soo galayo, macalimiin teleefon ay wataan. Warniyo walaa saxo kuwaan dugsigooda dugsi ma dhaafniyo waa raaxaysteen kuwaan. Walaa saxo annaga xilligaasa si noola xifaaltami jiray macalimiinta. Macalin hadda kor baa kaga sheekay, xaniihu naga garaac nin saaxiibkii had yar maqan shaatiguu nala gashan jiray, shaatiga macalimiinta shaatiga nala gashan jiray saaxiibayaal. Markaasaa wallaahi been kuu sheegay, khamiis iyo jimco markay tahay maalinka ugu dambeysa jimcada soo maahan, galbihii anoo garoonka jooga aan murugoon jiray. Ninkii ahaa markaa runtii Luis Alberto Suarez Lucito, Luis Alberto Suarez Lucito maaba saan u amaanaya Yamal. Luis runtii markaa runtii wuxuu leeyahay Yamal waa ciyaartoy ugu fiican adduunka, meerahan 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 isaga ugu fiican Yamal. Hadal dhan waa soo kooban, ninka ku hadlin waay ka seexo. Dhinaca kalena Samuelow, ninkii ah markaan Pedri Gonzalez wuxuu ka hadlay Samuelow Lamine Yamal ayuu ka hadlay. Pedri Gonzalez, Pedri ayaa hadlay, wuxuu yidhi isaga wuxuu sameynayo waa wax iska dabiici ah, asitiis marka loo fiiriyo as ahaan dabiici iska tuu yidhi, taas tayadiisa ka badan. Inta kaliya ma ahane, waa wax u muhiimsan waxaa waaye inuusan intaa ku ekaanin uu sii shaqeeyo intaa uu sameynayo yuusan qan inuu yidhi waa inuu hore u socdaa. Tala weyn waaye waxaa sidaa ninka ay yidhi markaa Pedri Gonzalez. Ninkii ah markaa Nicolas Anelka wuxuu ka hadlay Samuel Lamine Yamal, wuxuu yidhi isaga waa ciyaartooyga runtii ugu hibada badan hadda adduunkan yidhi. Hiba hadday noqoto wax isaga ku gaar malahan, wuu dhalin karaa, wuxuu sameyn karaa caawino, sidoo kale mar walba wuxuu abuurayaa fursado cajiib ah oo aysan cidna markaa runtii malaysan karin ayuu leeyahay ninka marka runtii leeyahay Samuel Nicolas Anelka. Sidoo kalena Samuel Hansi Flick wuxuu ka hadlay markaa runtii Pedri Gonzalez, wuxuu yidhi isaga markaa runtii waa game changerka ciyaarta ayuu markaa runtii u leeyahay, yani ciyaarta ayuu asaga dhinaca kale u rogi karaa ayuu leeyahay ninka markaa runtii leeyahay Hansi Flick. Sidoo kalena wuxuu amaanay Samuel ninkii ah Ferran Torres niyadu dhisay. Torres hal goolashu ilaa maaragta Torres waa ka dhamaatay kulanka Atleticana isagaa sababteeda inay hartaan. Marka Torres hadda luu kacsan yahay, laakiin wiilkiisuu garab istaagaya. Wuxuu dhahay isaga keli marka runtii hadda wuxuu u baahan yahay kalsooni yar ayuu u baahan yahay, sidoo kale xawaarihiisu iska fiican yahay, gool fiican wuu dhalin karaa, laakiin waxaa muda xoogaa nasiibka waayadan dambe inuu ka yara helin ayuu leeyahay. Sidoo kalena Hansi Flick wuxuu amaanay Joan Garcia, wuxuu dhahay waa cajiib in markaa runtii 11 kulan yani aan wax gool laga dhalin markaa runtii kalishi samaysanayay, taa marka runtii cajiib waaye. Laakiin Thibaut Courtois wuxuu leeyahay aniga mar hore midaa sameeyey. Thibaut Courtois 27 kulan loo ciyaaray, 11 kulan clean sheet samaystay, kanna 27 kulan loo ciyaaray, 11 clean sheet samaystay. Marka mar hore sameeyey, aniga mar hore sameeyey ayaa la yiri ninka Ilan Joan Garcia.
Sidoo kalena Samuel Hansi Flick wuxuu leeyahay runtii markaan inaan garoonka kooxda Athletic Bilbao aan guul ka soo gaarno wax markaa runtii fudud ma ahan. Halka anaga runtii markaa mararka qaar waa inuu adkaan jirtay, laakiin markaan anaga waa soo badinay, weliba anagoo daalan oo ogeen yani xaalkeen suu ahaa. Marka waan ku faraxsannahay inaan saddex dhibcood balaas markaa runtii clean sheet ah halkaan aan ka qaadan, ayuu leeyahay ninka marka runtii ay leeyahay Samuel Hansi Flick. Sidoo kalena saxbiyaal markaan warar badan leh waxay markaan sheegaan saxbiyaal ninka ay leeyihiin Klopp. Horta waxaa la xaqiijiyey, xitaa Fabrizio midaa sheegay in ninkan saxbiyaal markaa runtii kuwan ay leeyihiin markaa runtii Red Bull groupka in ninkan uu isaga bixi doono mashruuca gebi ahaanba. Marka ninkan muxuu qaban doonaa? Ilaa macalin waaye, asagana gebi ahaan muu dhihin yani waa ka fariistay ciyaaraha macalinimo muusan dhihin. Soo marka rajo waxaa jirta ninkan uu Real ku qaban kara. Marka Real saddex macalin Real yani ay qaban karaysaa, saddex macalin aa Real qaban karayso: Klopp kow, Massimiliano Allegri oo dhanka Milan joogo, macalin kale yaa saaxiibayaalow waa Arteta, wala kaas macquul ma Arteta in soo buriya ka horeyso ama inuu soo baxo. Marka Klopp waa macquul saaxiibayaalow. Klopp wuxuu rabaa haddii loo sameeyo mushaar fiican la siiyo, suuqaasna faraha loo qaado oo xor laga dhigo, Klopp xidigan isaa u talinayo. Gareth Bale oo jira wuxuu yidhi tababaro tactic leh un baanu yiri kooxda Real Madrid. Ee Real waxay u baahan tahay man manager ay u baahan tahay yiri. Marka bal arki doonaa koley Klopp nin kafta ma ahan, waana ixtiraamay ciyaartooy, nin weynna waaye. Mbappe iyo yani Vini Jr iyo Rodrigo waxaa ninka buuq ma keeni karaan. Haddii Real ninkan maxaa la sheeg mas'uuliyadda farta ka saara ninkan oo go'aamada kooxda inta badan asaga u qaato, waxaan fili karaa ninkan kooxda koox fiican ayuu markaa runtii kusoo saari karaa saaxiibayaalow. Asxaabteeda qaaliga, marka aad baa mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysanaa muuqaalkayga in halkan kusoo koobo hadduu ilaahay rado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin bartiin YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waxaan saaranahay wadada aan markaa ku talin 200 no 200 subscribe ka hor gormi aan gaaraya buwaay ma halindaa hayn 200 kulan saarana maan ku hayna 207,000 aan maraya, 80,000 waxaa ka dhiman, 3,000 aa ka dhiman. Haddii markaas dhacdo 20,000 hareyso nin 20,000 saxibeel ma ugu turtiiniyo. Dadka daawada maxay samayn karaan? Iyaga waa ii saareen dad keliya weli imaanin soo maahan. Adinka niyow aad ma liidin, sababtoo ah waa saartay ilaa qof kasta hal xab buu leeyahay subscribe intaan ka badan maxay samayn kartiin? Wallah waa ii sharabtay, Allah ii sharabtay saaxiibayaal. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka like saara, share gareeya, subscribe noo saara. Saaxiibkiin taaga beel